Wafdigan uu hogaaminayey madaxa xafiiska hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha beeraha ee FAO ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Xarunta aqalka madaxtooyada kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo waxaa kulan ay kula qaateen kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka. Kulan muddo socday oo ay wada qaateen, islamarkaasina uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha, ayaa looga hadlay ajandayaal dhowra oo ay ugu horreeyeen sidii bulshada looga dhiirigelin lahaa wax soo saarka dhanka tacabka beeraha, ku dhiirigelinta bulshada inay la soo baxaan khayraadka ku jira badda iyo sidoo kale sidii loogu warhayn lahaa caafimaadka xoolaha. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Koonfur Galbeed oo isaga shir guddoominayay kulanka ayaa si aada ugu mahadceliyey madaxda ka socotay hay-adda beeraha ee FAO dadaalada ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona madaxda hay-adda FAO ay sheegeen inay ka go'an tahay sidii bulshada looga dhiirigelin lahaa wax soo saarka dhanka tacabka beeraha iyo dhaqashada xoolaha. Intaasi kadib kulanka markii uu soo cidlaaday waxaa warfidyaanka la hadlay la taliyaha dhanka saxaafadda ee madaxweynaha Koonfur Galbeed, Brofesor Hayow, isagoona faahfaahiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka maanta.
Kusimaha madaxweynaha iyo golaha qaar kumida golaha wasiirada iyo agaasimiyaal weli ka qaabileena hoolka shirarka golaha wasiirada dowladda madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isxog waraysi kubacda wafdiga is hogaamiyay madaxa FAO ee Soomaaliya weli laku dhegeysiday warbixino iyo qaabkii oon dareereen iyo mashaariicda muxuu ahaa iyo xogtiyo Koonfur Galbeed ankooyan. Golaha wasiirada yoona wayla ku dhegeysiday xogto la xiriirto mashaariicda oo ku qabsantay Koonfur Galbeed. Golaha wasiirada iyo agaasimiyaasha shirkaasa ku qiib gali wasaaradaha qaar sida wasaaradda beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, bey-adda iyo qorsheynta iyo kumid haayay. Waxyaalaha diiradda la saaray lakuwada hadlay way kumid haayay horumarinta beeraha iyo dalagyadooda iyo si mashaariicdaas weli haddi qobsami iyo weli liinbaahanyi oo golaha wasiirada laku dhegeysidii, xanaanada xoolaha, badqabka xoolaha Koonfur Galbeed iyo waliyo anbaahanyiin iyo wali inqobsami wasaarad ahaan iyo umud ahaanba yaa laku dhegeysidii, kalluumaysiga, wax soo saarka khayraadka badda dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka kalluumaysiga yaa laku dhegeysidii, bay-adda iyo isbeddelka cimilada, environmentiga, wasiirka wasaaraddaasa laku dhegeysidii. Weli meelo kumid hayay qorsheynta oo qeyb ku hayti kulankaas. Intaas kubacda xog isxog waraysi kubacda weli linku mahadnagay oo madaxweynaha, kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka, weli inku mahadnagay wakiilka hay-adda FAO ee Soomaaliya Etiana Peter iyo wafdigey booqashada sharaftalayo haka deeran Koonfur Galbeed iyo sida mayla raayis hay-adda FAO waxyaalihii sida Koonfur Galbeed la shaqeeyasu iyo wanaagyadii iyo kasuubidii dhammaantiyo yaa inku mahadnageen wasiirada iyo muxuu ahaa.
Siraaj Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.